Nin jaamici ah oo ku nool Masar ayaa ka sheekeeyay arrin argagax leh oo ay tahay in qof kasta oo maqla uu ka feejignaado. Wuxuu dhahay, gabar aan jaamacadda wada dhigan jirnay ayaan saaxiib la noqday. Gabadhii waan u sheekeeyey, waxaana ka dhaadhiciyey inaan guursanayo oo waan ka sinaystay. Kadib gabadhii uur ayay qaaday. Gabadhii hooyadeed ayaa dareentay isbeddelka ku dhacay gabadheeda, ileen hooyada Alle wuxuu ku manaystay xigmad iyo faham ah inay si fudud ku soo saari karto waxyaabaha ku soo biira gabadheeda. Waxay aragtay gabadheeda oo ay si wax ka yihiin. Baaritaan iyo xaal waraysi kadib, waxay ogaatay inay uur leedahay. Walaalkeed ayay wacday gabadha, ileen waa agoone. Wuxuu su'aalayaa sidan kugu sameeyey. Hebel ayay tidhi. Aawa ayuu dhahay. Jaamacadda ayaan isla dhiganaa ayay tidhi. Jaamacaddii ayuu tegey, wiilkii ayuuna gooni ula baxay. War maxaad walaashay sidan u yeeshay ayuu weydiiyey. What you talking about? Maba aqaana walaasha ayuu ugu jawaabay. Ma heblaayaadan aqoon iyo ma garanaya ayaa la isku mari waayey. Ninkii la dhashay gabadha wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, wuuna isaga soo laabtay. Midkii gabadha sidaa ku sameeyey wuxuu dhahay, wallaahi sheekada waan iska hilmaamay, jaamacaddii ayaan dhammeeyey, shaqo ayaana bilaabay. Muddo kadib gabar aan isfahannay ayaan doontay, waana la i siiyey gabadhii. Bal u fiirsa waxa dhici doono. Wuxuu dhahay, habeenkii aqalgalkeena waxaan ogaaday gabadha aan soo guursaday inaysan bigra ahayn. Gabadhii inta oyse ayay igu dhahday, i astur Allaha kuu ceeb asturee. Waan naxay, sidaan ka rabay waxba iima noqon, qalbigayga aad ayuu u dhaawacmay. Wax aan sameeyey ayaan garan waayey. Kadib waxaan go'aansaday inaan Alle dartii isaga dhaafo oo sideeda aan ku haysto, waana iska cafiyey. Muddo markii laga joogo guurkoodii, wiilkii waxaa soo wacday hooyadii oo ooynaysa. Wiilkaygiiyow soo orod oo guriga noogu kaale ayay dhahday. Markuu tegey waxaa loo sheegay in walaashiis ay uur leedahay. Ama kaag iyo fajac ayaa la soo darsay. Yaa waaye qofka sidaan kugu sameeyey walaashay ayuu dhahay. Waa hebel ayay dhahday oo jaamacadda aan isla dhiganno. Wuu baxay oo wiilkii walaashii uureeyey ayuu ugu tegay jaamacaddii. Ninkii kuleetiga ayuu ku dhegay, markaasuu weydiiyey maxaad walaashay sidan ugu samaysay? Wiilkiina wuu inkiray oo ma aqaano qofkaas ayuu ugu jawaabay. Ninkii walaashii uurka loo yeelay oo sheekadan qoray wuxuu dhahay, wallaahi markuu jawaabtaas i siiyey, 10 sano ayay maskaxdayda dib u boodday oo waxaan xasuustay isla ficilkii aan gabadhii agoonta ahayd ku sameeyey. Waan naxay, dhulkii ayaa ila wareegay oo naxdintii aan ka qaaday inaan dhulka saaranayo xataa shaki ayaa iga galay. Isaga iyo xaaskiisa Ilaahay hal gabar ayuu kala siiyey. Gabadhii markii ay soo qaangaartayna waa laga sinaystay. Ninkii madaxa intuu qabsaday ooyey ayuu dhahay, yaa Rabbi waan wareeray. Nin shiiqa ayuu u tegey, wuxuuna dhahay, yaa shiikh, arrintan ayaa i qabsatay, waxaan sameeya ma garanayo. Wuxuuna ku dhahay wadaadkii, horta Ilaahay u toobadkeen, gabar ayaad ka sinaysatay, gabadha aabbaheed walwal iyo murugo ayaad ku riday, gabadhaada ayaana lagugu tusay. Gabadhii aad ka sinaysatay wiil ayaa la dhashay oo walaalkeed ayaa dartaa u xanuunsaday oo dhiikar ayaa ku dhacay, walaasha ayaana lagugu tusay. Gabadhii aad foolxumada ku samaysay nin ayay u noqotay xaaskiisa, ninkii ayaana ka nixisay, adigana naagtaada ayaa lagaaga nixiyey. Ninkaasi hal mar ayuu gaf sameeyey, waxaana la ciqaabay 3 jeer oo kale. Waxaana halkaas ka garan karnaa cawaaqibka ka dhalan kara sinada. Haddaba dhallinyaroy aan Ilaahay ka cabsano oo sinada aan ka feejignaano. Ma jeclid in walaasha lagu sameeyo, gabadha aad dhashay lagu sameeyo, midda aad guursan rabtid ama xaaskaagana laga sinaysto. Gabadhaad ku samaynaysidna waa saddexdaas mid ka mid ah ee gabdhaha aan ilaalino. Sinadana waa wax xune, dhammaanteen Allah inaga badbaadiyo. Sheekadan waxaa nala wadaagay Allaha xafidee walaalkeen Sheekh Axmed Alyamaani. Haddaba saaxiibayaal, aragtidiina inoo reeba, maxay bulshadu ka baran karaan sheekada aan soo xusnay? Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay saaxiibada kale ka faa'iidaystaan, waxna ku qaataan, inoo sheer gareeya.